Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada SSTV iyo mar kale wararkii gudaha dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xidhay shirkii dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ku dhawaaqay in loo gudbay wejigii labaad ee qorshaha dhammaystirka dhismaha maamul lagu mideysan yahay oo ka hana qaada kana turjumaya hiigsiga iyo weliba himilada bulshada deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka mideysan ee heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed ee horseeday qabanqaabada qabsoomidda shirweynaha, isaga oo ku ammaanaya bulshada waxgaradka iyo haldoorka deegaanada Galmudug bisaylka ay ka muujiyeen in ay wadajir u istaagaan ugu istaagaan ka miro dhalinta fursadan taariikhiga, sida uu sheegay. Dib u heshiisiinta aan bilihii lasoo dhaafay ku howlanayn caawa ayaynu wada aragnaa miro dhalkeeda. Geedi socodka dib u heshiisiinta oo ina gaarsiisa in aan u gudubno wejiga labaad ee soo xulidda iyo weliba dhisidda maamul sal adag leh oo Galmudug ay yeelato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ballan qaaday shacabka reer Galmudug in dowladda federaalka Soomaaliya ay la garab taagan tahay taageero joogtaa iyo weliba sidii ay u xaqiijin lahaayeen himiladooda iyo weliba horumarka ay hiigsanayaan. Madaxweynaha ayaa dhanka kale dhalinyarada, culimada, ganacsatada, haweenka iyo weliba siyaasiyiinta reer Galmudug ugu baaqay in ay u midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan si loo helo Galmudug mideysan, horumarsan, barwaaqo ah oo ay bulshadeedu si nabadgelyo ah ku wada noolaadaan, sida uu hadalka u dhigay. Waayahay, geesta kalena banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo shirkaasi ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee heshiisiinta beelaha dega Galmudug ayaa saaka ka dhacay magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Banaanbaxa ayaa waxaa ka qeyb galay dadweyne aada u fara badan, kuwaasi oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi Cadaado. Qaar ka mida banaanbaxayaasha oo la hadlay saxaafadda ayaa dowladda dhexe ka dalbaday inay caddaysa maqaamka magaalada Cadaado, maadaama shirkii dib u heshiisiinta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena doorashadu ay ka dhacayso gudaha magaaladaasi Dhuusamareeb. Shalay odayaasha beesha Cadaado degan oo kulan yeeshay ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in uu fuliyo ballamihii uu la galay 21-kii Maarso sanadkii 2018-kii iyo sideed. Shalay odayaasha beesha Cadaado degan oo kulan yeeshay ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu fuliyo ballamihii uu la galay 21-kii bishii Maarso ee sanadkii 2018-kii, oo ahaa: 1, in uu fuliyo ballankii uu ka qaaday ee ahaa in xarunta baarlamaanka Galmudug ay noqoto magaalada Cadaado. 2, in doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug lagu qabto magaalada Cadaado. Banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay in loo gudbay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinka ee wejiga labaad ee shirka maamulka Galmudug.
Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey, ummaddu ha wada noolaato. Qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabuda kama maaranto, iyo maxaanku yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno wey waxa mustaqbalkeena ku jiro. Qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeele bini aadan baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya, odayaasha dhaqameedyada, salaadiinta, inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan oo ummadda midayn kara ama isu keeni kara.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wareysi gaara siinayay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee la filayo in ay dhacaan sanadka 2020-ka ilaa 2021-ka.
Ugu horeyn, Deni ayaa ka digay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaystaan muddo kororhsi aan lagu heshiinin. Waxaa kale oo uu sheegay haddii ay dhacdo arrintaasi in ay dalka u horseedi karto dib u dhac, sida uu hadalka u dhigay. 2 sano iyo barh kadib ma hayno hanaan doorasho, waasan rajayneynaa. Dalku wakhti kororhsi kama bixi karo. Soomaalidu waxa keliya ee haatan ay heshiis ku tahay waa in afartii sanaba mar doorasho dhacdo ilaa burburkii, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaan ka tirsan golaha shacabku uu shaaciyey in madaxweynaha iyo xukuumadda Soomaaliyaba ay doonayaan muddo kororhsi. Waxaase uu xusay in arrintaasi oo marmarsiinyo looga dhigayo arrimo amni ay ka shaqeynayaan guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka. Doorashada 2020-ka oo lagu heshiiyey in ay noqoto qof iyo cod ayaa haatan waxaa muuqata dadaalkii loo ay doorashooyinka 2020-ka oo lagu heshiiyey in ay noqoto qof iyo cod ayaa haatan waxaan muuqanin guud ahaanba dadaalkii loo baahnaa si loo qabto doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxayna u muuqataa in haatan lagu socdo jidkii horey loogu soo doortay madaxdii kala duwaneyd ee Soomaaliya ama xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horreysay.
Madaxda federaalka meel ay weli uga hadlayso ani ma arag, oo waa ka xumahay in 2 sano iyo bar kadib aanan war badan laga hayn sidee doorashada soo socota ku dhacaysa. Waana arrin aan weli maamulada dalka ka jira iyo dowladda dhexe isaga imaanin. 2016-kii baa lagu heshiiyey in dalka nidaam doorasho iyo qofa ay ka dhacdo oo 4.5 laga guuro. Heshiiskaas dowladda hadda jirta ay ku dhalatay ayaa ahayd. Marka waa laga sugaa inay shaqadii qabsoonto, laakiin 2 sano iyo bar kadib iyo ma hayno calaamado ku saabsan arrintaas oo suuragal ka dhigan doonto. Marka waa arrin dadka Soomaaliyeed u taallo oo weliba hoggaankeeda siyaasadeed ee dalka u yaala oo inay ka wada tashadaan. Waan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo hay-adaha ku shaqada leh ee dowladaha xubnaha ka ah dowladaha federaalka ah iyo baarlamaanada dalka iyo aqalada ka jira iyo dowladda dhexe in tale ay ka gaari doonaan, maadaama ay muuqan tii 2016-kii lagu ballamay in la gaari rabo. Wixii lagu bedel lahaa waa hawl dhiman oo aan rabin inaan hadda ka hor dhaco.
Haddii ay ku adkaystaan ka war?
Cid horta wax gaara ku adkeysan karta ma jirto. Soomaaliya waxaa ku jirtaa geedi socod siyaasadeed. Marka wadatashi baa halkaa lagu soo gaaray, waa la wada tashan doonaa. Wixii ra'yi fiican keena waa la arki doonaa, go'aan midaysan baana runtii lagu wada gaari doonaa dalku meeshuu aadi doono.
Adigu maxaa is leedahay, madaxweyne, sidee u dhici kartaa baa is leedahay? Ma qaabkii hore, ma qaab cusub aad haysid?
Wallaahi de anigu shaksi baan ahay, laakiin hay-adaha dowladda Puntland weli arrimahaas waxay ku jiraan daraasadeeda. Intii horeeto waxaan sugaynay in ballanqaadkii 2016-kii lagu ballamay inuu fuli doono, laakiin hadda waxaan garowsannahay in ballanqaadkaas ay adag tahay. Marka hay-adaha Puntland ay ugu horeyso madaxtooyada iyo golaha xukuumadda iyo kulli baarlamaanka, arrimahana horyaalla ayay ka mid tahay muddadan soo socota inaan aragti ka yeelano, aan la wadaagi doono walaalaha kale Soomaaliyeed ee dantu naga dhexayso.
Madaxda federaalku haddii ay sheegaan nidaamka xisbiyada badan inay wadanka ay ka hirgelinayaan, waqtina ay u baahan yihiin in loogu daro.
Mid Soomaali waa isku raacsan tahay oo wax la yiraahdo waqti kororsi dalkan kama dhici karo, maxaa yeelay dalkan wuxuu ku jiraa geedi socod siyaasadeed oo loo horseedayo in uu hay-adihiisu ay caga dhigtaan. Inta taa lagu jiro wadatashi iyo isku tanaasul baa saldhig u ah. Wax Soomaali ku heshiisan tahay waxaa ka jira ilaa iyo hadda oo u hirgalay in xilliga doorashadu ay xilligeeda ku dhacdo oo sidaas doorashada ku dhacdo. Ilaa dowladda hadda jirta waxaa saldhig u ahaa dowladdii lagu soo doortay Mbagathi ee 2004-tii. Intii madax iska dambeysay heshiiskaasaa lagu socday. Dibudhac marna ma imaan, kororsina ma imaan. Marka ma rajaynayno iyada arrimo noocaas ku jira. Waxay dib u celinaysaa arrimahaasi in Soomaaliya halkii shay u qabsoomta ay dib uga noqoto. Waxyaabo badan baa ka dhiman.
Hadda waxaa u qabsoontay 4 sano kadib kasta in la isdoorto. Puntland 21 sano waxay ku jirtaa, marna 4 sano ahaan jirta, marna 5 sano kasta markay dhawaato in la isdoorto. Institutionkaas hadda Soomaali u dhisan, kaas waa rajeynaynaa inaan carqalad aysan gelin. Marka kororsi iyadu xisaabta kuma jirto, laakiin haddii tii la raba la qaban waayo, sidii waagi hore la yeeri jira, maxaa noo tala ah? Puntland waa og tahayoo mar walba oo la gaari waayo qof iyo cod, sida dastuurka ku dhigan, waxaa lagu daraa lifaaq masaamaxaya in habkii horeeto dadka lagu soo xulo. Habkaasoo kale un bayna tan tahay hadday gaaraan. Haddii la gaari waayo, markaa waxay noqonaysaa maxaa looga gudbaa.